Kulankan ayaa ahaa mid lagu xasuusanayay weerarkii 17-kii Diseembar sanadkii 2017-kii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas ay ku dhinteen shan marxuum oo ka tirsanaa dadkii halkaasi ku sugnaa. Madasha kulankii maanta lagu xasuusanayay marxuumiintaasi waxaa ku sugnaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, nabadoonno, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii madashaasi ku sugnaa.
Walaalayaal, mudanayaal, maanta waxaan isugu nimid tacsida aad u jeegtaan shanta wiil oo halkaan dhabarkayga sawirkoodu ka muuqdo, oo sida arxandarraa loogu laayay xarunta xisbiga Wadajir oo duulaan lagu soo qaaday.
Xukun xoog lagu doono ama la isku dayo in lagu haystaahi najiidada ka dhalan karta iyo waxa uu noqonayo waa la yaqaanaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka digaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geele iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Xaqiiqa ahaantiina Cabdiraxmaan nolosha uu nool yahay Ilaahaa qadaray. Cabdiraxmaan ma noola. Waxaa loogu talagalay sida muuqata in la dilo. Dilka in asaga la dilo lama rabin, ee waxaa la rabay in annaga nagula cabsiyo.
Madaxweyne Farmaajoa dhiman. Marka Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la hayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay ood madaxda kaa dhigay oo xilkii iyo xafiiska ugu sarreeyay kuu sharfay, waxay xaq kuugu leeyihiin markaad gafka weyn oo noocaan oo kale ah kaa dhaco inaad cudur daarato oo raalli ha layga ahaada aad tidhaahd. Mid hoose iyo mid koraba xaqaa lagu leeyahay samee. Midka kale waxay tahay jidka noocaasoo kalea xiriirka aad la leedahay oo saaka ciidamada aad dhulka ku fidinaysa ay ku jirto ka waantooba, iska daa.
Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya, guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amarta. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhegaysto mas'uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay weerarkii 17-kii Diseembar lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir iyo xaaladda siyaasadeed uu dalku marayo.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maxaan munaasabadda u sameynaynaa. Oday Cabdullah si fiican u sheegay. Waxaan u sameynaynaa horta magac waxaa lagu sameeyey dowla, magac dowladeeda lagu sameeyey. Soomaaliya dhib badanaa ka dhacay ama haddaba ka dhaca. Waxaa u dambeeyey lix sargaalee lagu dilay Balanballe duleedkeeda. Hadda dhacdooyinka aan xasuusanno ugu dambeeyey oo la dilay iyo mudaharaadkii lagu xabadeeyey daraad dadka lagu xabadeeyey oo dad ay ku dhaawacmeen. Dowladda lagu dila magaceeda ama dhibaato loogu geystay waa ka duwan yihiin wax sida shaksiga ah la isugu geystay. Taas horta waxaan u xasuusanaynaa oo u xusaynaa wiilashaas in magac dowladeed lagu dilay. Waxaan fariin u dirayaa ciidanka ciidamada qalabka sida oo dadka iga horreey dhan fariin u direen. Walaalayaalow, askarnimada waxaa ku tihiin maaha magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Askar waxaa ku tihiin tababarka iyo garaadaha iyo disibliinka iyo sistamka dawliga ay soo marteen ayaa ku tihiin askar. Waxaa askar ku tihiin sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla askar ku tihiin. Waxaa amarkaaga loo qaadanaya adiga qoray inaad wadato maaha. Qorayga qof walba magaalada waa haysataa, laakiin waxa lagu maqlayo waa darayska. Darayskan wuxuu ka turjumayaa dowlad iyo sharci iyo dastuuruu ka turjumayaa. Haddaad ku tumato horta cid ku ixtiraamaysa iyo cid ku qadarinaysa ma jirto.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.